Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa SNTV. Maanta anaga mas-uuliyadda na saaran way ka weyn tahay midda degmooyinka kala saaran, maadaama taalada la dhagax dhigaayo ee dhagax tuur ay tahay degmada Waaberi. Dhammaan bulshadaas waxaa arkaysa oo isku diyaarsanaya, calamada wata, dhalinyarada iyo isugu jira hooyooyinka, waxay u diyaar garoobeen inay soo dhoweeyaan dhagax dhigga, ubax dhigga, magaranaysaa, taalada dhagax tuur. Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo baanbayda iyo mas-uuliyiinta kala duwan aan ugu mahad celinayno. Waxaan rabnaa diyaargarow badanaan ka sameynay, aad baan bilicdeedii iyo quruxdeedii ugu shaqeynay. Welina waxaan diyaar u nahay inaan sidaasi la mid ah usii qurxino meelaha taariikhiga ah ee degmada Waaberi ay caanka ku tahay ama qaranka uu leeyahay.
Marka maalmaha xorriyadda sidee gobolka ugu diyaar garoobeen marka laga tago ubax dhigga taalada dhagax tuur oo goorma la bixi doona, sida kale diyaar garowga intee leegyahay?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan toddobaadka xorriyadda waxaan ugu talagalnay kormeero iyo shaqo intaba isugu jiray oo soo bilowday toddobaadkii hore. Xalay degmooyin dhowra ayay ka dhaceen, magaranaysaa, xaflado loogu dabaaldegayay, magaranaysaa, yani habeenka xorriyadda 26-ka Juun. Sidaas la mid ah xarunta dowladda hoose ee Xamar xalay sidoo kale xaflad aad u ballaaran baa lagu qabtay. Waxaasoo dhanna waxay qayb ka tahay diyaargarowga, magaranaysaa, yani maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Waxaa yani bishii soo dhaafay May 15-keedii sidaas la mid ah ubax dhig laga sameeyey taalada SYL oo sidaas la mid ah ay ku taala degmada Waaberi. Degmada Waaberi marka waxaa Ilaahay makansiiyey buqcad aad u qiimo badan oo goobihii taariikhiga ahaa ay ku yaalaan taaladii dhagaxtuur, SYL iyo masaajidka Isbaheysiga.
Goobo taariikhi
Waxaan aad ugu faraxsannahay bulshada reer Waaberi inay wacyigoodii soo jeedo, islamarkaana ay qaateen mas-uuliyaddaas. Aad aa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan.
Okay, yeah.
Waxay noo tahay farxad haddana degmada Xamar Jajab oo tan iyo xalay u dabaaldegaysa 26-ka Juun. Waa maalintii maaragtay 26-ka Juun oo maaragtay calanka Soomaaliyeed waddanka laga taagay. Run ahaantii Xamar Jajab xalay waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ku martigeliyeen qaybaha Weliyow Cadde iyo degmooyinka Weliyow Cadde, Howlwadaag, Hodan, Waaberi iyo Xamar Jajab. Isla markaasna saaka haddana waxaan usoo diyaar garownay ubax dhigga halkaa lagu samaynaayo oo iyadana maaragtay qayb ka ah munaasabad soo socday ama sii socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Xamar Jajab waxay ku faraxsan tahay inay meeshaan ku dabaaldegto, inay qarannimada u dabaaldegto, inay maaragtay gobolka Banaadir iyagoo mataleysa halkaan maanta ay taagan tahay, ayagay degmada deriska la tahay degmada Waaberi ay maanta halkaan joogaan. Runtii waxay noo tahay farxad, waana sii dabaaldegaynaa, waa dabaaldegana waa noo sii socon doonaa ilaa iyo maaragtay 1da Luulyo. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo gobolka Banaadir, hambalyo Xamar Jajab. Adiguna waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali meeshay joogto hambalyaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, Soomaali meeshay joogto dal iyo dibad hambalyaan nahay. Kii geel raacay, kii lo' raacay, kii eri raacay, Soomaali oo dhan hambalyaan leeyahay. Kii bannaan jooga hambalyaan leeyahay. Maanta waxaa waaye 26-ka Juun waaye. Waa maalintan calanka Soomaaliya qaadanay oo inoo qaateen walaalahayna aan ayidahayna. Ilaahay idinkiis Soomaali inay israacdo hal noqotaan doonaa, hal inay noqoto oo kan kale kan kale u sabro oo laabta la isu furo oo lagu socdo walaalnimo iyo wehelnimo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaale Xasan. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarahayga. Waxaan salaamayaa madaxda dhan oo qaranka, kii ka gala iyo kii hadda saaranba waa salaamantiin madaxweynayaashayda, labadaba waa madaxweynayaashayda Soomaaliya.